Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dib ugu soo laabtay xarunta maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, kadib markii ay ka qayb galeen shirkii ka dhacayay magaalada Baydhabo ee lagaga hadlayay arrimaha amniga qaranka Soomaaliya. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryahayaga Maxamed Qadar Macalin.
Diyaaradan siday madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa kasoo caga dhigatay gegiga diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa kasoo ambabaxay magaalada Baydhabo oo ay uga qayb galeen shirka amniga qaranka Soomaaliyeed oo saddexdii biloodba mar la qabto, islamarkaana ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada, dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha u quseeya ammaanku. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa eeraboorka kusoo dhoweeyey xildhibaano, wasiiro, guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa safarka madaxweynaha bahda saxaafadda uga warbixiyey wasiirka warfaafinta Galmudug.
Waxaa maanta dib ugu soo noqday magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wafdigii uu hogaaminayey Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan ku nimaday si nabadgelyo ah kadib markii aan ka qayb galnay shirkii amniga qaranka ee lagu qabtay Kismaayo, Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intaa kadib shirku wuxuu bilowday 3dii bisha. Waxaa daahfuray madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka soo qayb galay hay-adihii ay khuseysay ee amnigoo dhan. Waxaa lagu gorfeeyey qodobo badan oo dan u ahaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaana ka soo baxay warmurtiyeed tilmaamaya, ka hadlaya habdhaqanka iyo sida loo socodsii doono howlaha amniga, howlaha doorashooyinka mustaqbalka dhow ka dhici doona dalka iyo qaabka waxqaybsiga khayraadka dalka. Dhammaan qodobadii laga hadlay dhinacyadu waxay isugu afgarteen si aad u heer sarraysa.
Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada iyo bulshada kale oo aan aragtidooda la wadaagnay ayaa waxa ay nooga warbixiyeen sida ay u arkaan qodobada ka soo baxay shirka amniga ee magaalada Baydhabo ka dhacay.
Qodobadii markii aan dhegaystay oon u kuurgalay, haba kala horreeyaan hana kala cuslaadaana, waa kuwo waxtar leh haddii ay sida ay yihiin loo fulinahayo. Fulinta waxaa ka mid ah sida ay u kala horreeyaan. Awalan waa in amniga xal loo helo oo meel leesla dhigaa. Qodobadii lagu go'aamiyana waa soo dhowaynahayaa.
Shirka ka dhacay Baydhabo ee shirka amniga qaranka ahaa ee annaga wafdiga nooga qayb galay, ka Galmudug ahaan aad baan ugu kalsoonnaha wafdiga ruuxiisa. Wixii ka soo baxa ee ay noo soo qaadaan mas-uuliyiinta shirkaa nooga qayb galayna waa ku kalsoonnahay biidnillaahi kariim.
Maxamed Qadar Axmed Ibraahim, RTN TV, Dhuusmareeb.